Qaar ka mid a haweenka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo kulan warbaahineed qabtay ayaa waxay si adag uga soo horjeesteen falka lagula kacay xildhibaan Aamine Cilmi Fariid oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada. Xildhibaan Aamine Cilmi ayaa waxay iska casishay guddida arrimaha bulshada oo dhowaan uu ku daray guddoomiyaha golahaasi, kadib markii ay loolan adag kala kulantay iyo iskarbiin mudanayaasha golahaasi. Haweenkan ayaa waxay yidhaahdeen: haddii aanu nahay haweenka Somaliland, waxaanu si weyn u saluugsannahay falka lagu takooray in xildhibaanad Aamine Cilmi Fariid ay noqoto guddoonka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada, iyadoo ah gabadha keliya ee matasho guud ahaan Somaliland marka laga tago deegaankeeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu salaamaynaa dhammaan reer Somaliland, gaar ahaan haweenka reer Somaliland dal iyo dabadba halka ay joogaan. Maanta halkan waxaa isugu yimi haween badan oo reer Hargeysa ah oo ku matelaya haweenweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaananu isugu nimi inaanu ka falcelinno falkii maalintii dhaweyta kaga dhacay Aamine Cilmi Fariid doorashadii shirguddoonka arrimaha bulshada. Halkan waxaanu ku soo saaraynaa warmurtiyeed ku socda golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aanu nahay haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aanu si weyn u saluugnay falka lagu takooray xildhibaan Aamine Cilmi Fariid inay ka mid noqoto guddoonka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada, iyada oo gabadh ah gabadha keliya ee ugu jirta haweenka Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna gobolkii laga soo doortay ee Awdal. Xildhibaan Aamine Cilmi Fariid intii ay ka mid noqotay golahaasi waxay isku dayday in ay hesho saddexda xubnood ee shirguddoonka mid ka mid ah, balse uma suurto gelin oo arrintaasi waa laga hor istaagay. Tallaabadani waxay ku soo beegmaysaa iyada oo lagu guda jiro maalmihii xuska 8-da Maaraj ee haweenweynaha adduunka oo dhan, gaar ahaanna ay haweenka Somaliland ka qayb yihiin. Maalintaa waxaa loo doortay caalamka oo dhan in lagu muujiyo mudnaanta ay haweenku u leeyihiin howlkarnimadooda, oo ay xaq u leeyihiin in dumarka reer Somalilandna karaamadooda iyo kartidooda ay muujiyaan, waana ta mudan in la tixgeliyo mar walba iyo mar kasta. Haddaba waxaanu shirguddoonka golaha wakiilada iyo guddi hoosaadyada ay khusayso ugu baaqaynaa in ay ka noqdaan tallaabadaasi ay ku kaceen. Sidoo kale waxa aanu halkan ku muujinaynaa sidaanu uga xunnahay tallaabadaasi iyo wakhtiga ay ku soo beegantay intaba. Waxa aanu leenahay dhammaan haweenka reer Somaliland, waxa aad dumiseen dayrar badan oo dibindaabyo iyo urku taallo ku ahaa dumarkeenna. Dumarkuna daawadayaal ka noqon maayaan, kamana noqon karaan danahooda iyo danaha dalka. Annaga oo ka faa'iidaysanayna fursaddan, waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan dumarka Somaliland inay isku duubnaadaan, danahoodana isu taagaan, meel looga soo wada jeestaan. Ugu dambayn waxaanu hambalyaynaynaa xuska maalinta haweenka, gaadhsiinaynaana dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan haweenka. Waxa aanu ku adkaynaynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo isku duubnada danahe dalka iyo muwaadiniinta reer Somaliland.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.